Horta waad mahadsantihiin sida sharafta badan oo aad u soo apply garaysateenba halkan. Ileen bodabodayaashan markii aan soo advertise garayne waa la soo apply garaysanay. Waad soo apply garaysateen, shortlisting baa la mare. Waxaan ogaanay bodabodayaashan wax laiska kiinsiiyey ma ahan. Waxaan ogaanay dadka say u kala daran yihiin. Youthkaan ogaane, person with disabilities aan ogaane. Saddexdaa shay baan u kala qaadnay markii aan bodabodayaashan bixinayno. Waxaan u kala qaadnay, mar labaadaan iniigu celinayaa, si loo kala daran. Soomaalida waa la kala daran, soo maahan? Qof waxaa jirtaa dab aan shidanaynin iyo qof aan u shaqaynaynin baa jirta, soo saa maahan? Waxaa kaloo jirtaa youth. Youth haddaa maqasho, youth waa the backbone of the society. Youthka waxa lagu socdo waa youth. Youthkana aniga waan tixgeliyaa, waayo aniga naftayda bracketka youthkan ku jira, weli kama bixin. 5 sanoo dambe hataa haddaa isoo dooratiin, hadduu Ilaah yidhaahdo, bracketka kama baxay, still waan ku jiri. That is why aniga youthka priority number one youthkan siiya. Youthka markaa inay leeyahana gabdhaha iyo wiilasha labada way ku jiraan. Tan kaloo priority aan siiya waa haweenka, waayo kursigan waa kursi haween. That is why ani priority markaan wax qabanayo haweenka inaan ka bilaabo, waay youthkan ku xujisiinayaa, person with disability yaan ku xujisiinaya. Markaa ka dambe wixii kaloo soo dhaco yaa dadka kale qeybka kaley soo gelayaan. That is why maanta xalfad weyn kama dhigin. Wax lagu bubuuqo iyo waxaas inay noqoto ma rabin. Waxaan iskugu yeeray bes beneficiarieska, dadka meeshan wax ka qaadan rabo besaan iskugu yeeray. Haddaan rabo inaan tutuso dad, inaan tutuso inaan wax bixinahayo, Gaarisa Primary aan dhigi lahaa, soo saa maahan? Oo laiskugu imaan lahaa, kii jidka mari wacanabaa intii joogtaa waa lasoo gudi lahaa. Laakiin taas kama rabin. Maalin soon baa lagu jiraa. Waxaan ka rabay meel buuq yar oo dadkii bes loogu talagalay inay imaadaan. Marka waxaan rabaa iniga hadda beneficiarieska inta fadhidin, waxaan rabaa bodabodayaashaas iniga iskale. Horta wax interest oo ay qabaan ma jirto, waa grant, ma soo celinaysiin. Laakiin habkii aad ku shaqaynaysiin inaan isla fadhiisanno, aan isla ogaano waay. Bodabodayaasha haddaa intaa qaadiin ma la gadi karo oo waa brand. Qofka had int ka dhaadhacsan bodabodaga inuu sii gado ma samayn kartid. Qofkii la siiye waa la ogyahay, faylkuu ku jiraa. Marka waxaa fiican sidii niila siiye inaad u shaqaysatiin. Aniga maantad waxaa inii siiye inaad ku shaqaysatiin bahashaas oo wax aad ka soo dhalisiin. Ma maqlaysin? Haa, ma ogiya in lagu ciyaaro ma ahan. Tan kaloo aan rabo, waxaan rabaa active groups. Sidan hadda aad tihiin, haddaa active aa noqotiin oo groupka aan fahmo inuu active yahay, aniga fundraising baan samayn rabaa. Ma aqaani inaa maqasheen, madaxweyne ku-xigeenka inta la imaan rabaa Gaaris. Fundraisingkaas waxaan u samayn rabana waa habeenka, dhallinyarada iyo person with disabilities. Intaasaan u samayn rabaa. Groupkaada markaa had bodaboda haddaan ku siiye ama tuktuk aan ku siiyey oo aad ku shaqaysanin, groupkaada active u noqonin, ha igu eedin waxba haddaan ku siin waayo. Fundraisingka markaan samaynina intaasoo milyan baa ka soo bixi. Waxaan siinina dadka activeka un waxaan siin. Group aan active ahayn waxa ma siinay. Waan isfahanay, soo ma? Marka waxaan rabaa groupyaashan bodabodaga waa niila sheegay, adi shaqsi ahaan haddaad ugu shaqaysan rabto oo qof aad u dhiibin, maalintii 1000 shilin waad ka keeni, 1000 ka badanaad ka keeni, 2000, 3000, 1500 waad ka keeni. 500 ciddaad ku biilan kartaa, 1000 shilinna meel baad dhigi, accounta ku ridi. Bodabodaaya magaciisii tuktukana waaba kasii daran. Maalintii waxaa la arkaa 3000 inuu keeno. Accountkiinaan fiirini. Ani intan lista had ii qoran oo groupyaasha accountkooda waa monitor garayni. Haddaan arko accountaada inay active tahay oo maalin kasta mise bil kasta aa wax ku ridi hayso, fundraisingkaa la samayni, adaa number one ka noqon. Laakiin active hadduu ahayn accountkaada, waxaad igu eedi ma jirto. Dad kaloo active ah Accountkooda mise shaqaysanahayaan mise sidii loogu talagalay u shaqaysanayaan ayaan siini. Waan isfahanaa u maleeya, waan isfahanay, sooma? Boda bodayaashana sidii loogu talagalay inaad ugu shaqaysatiin baa la rabaa. Markaaba halkaas sidii loogu talagalay inaad ku shaqaysiin baa la rabaa. Kenyada hoose waa lis dhaafe. Waxaa lisku dhaafe groupyaashan intay 10, 15 qof, 20 qof isqabsadaan, isla shaqaysanayaan. Soomaali laakiin annaga haddaan nahay waxaas ma qabno. I don't know, isma aamino miya, maba shaqadii aana garanaynin, ma garanay. Kenyada hoose waxay sameeyaan table banking wax la dhahe hataa sameeyaan, kama merry go round. Merry go round hataa iniga markaad qaadatiin, gabdhaha markay ayuutada qaataan, tu kastaa dabkii ay kusii shubi haddana. Waa isfahanay, soo ma? Ayuutada hataa markaa qaadato inaad dabka kusii shido ma aha. Waxaa la rabaa intaa group hagaajisatiin, gabar kastaa maalintay ayuutada usoo go'do inay accountka geyso. Tii kalaa geyni, tii kalaa geyni. Adaa maanta dhib qabtaa, waad baryi. Committee aa samaysanaysin, chairperson, secretary iyo treasurer. Maanta adaa dhib qabtaa, waad baryi, waxaad dhihi dhibkaasaan qabaa mise cunugeyga fees laga soo fiijiye, 10,000, 20,000 aan rabaa in lii siiyo. Waa kusoo shaqaysan, waad soo celin haddana. Tii kalaa baryi, waxay dhihi 100,000 ha lii siiyo, amboogay furani mise dharay furani mise waxay furani dukaan yar, lacagtii ay soo celin. Kenyada hoose saasaa lagu shaqaystaa. Laakiin annaga Soomaalida waxaa naga dhaadhacsan xafiis la fadhiisto bes inay tahay shaqa. Xafiis la fadhiisto shaqa ma aha oo bil idin la sugi, adoo oloshanay bisha hataa gaari. Waa isfahanay, sooma? Laakiin becshiro haddaa haysato, becshirada nabigaa u duceeyey, sooma? Haa, xafiis iyo bil wax la sugo waxa ma tarayso. Sidaa ku shaqaysta. Anig garabaa inii ahay, garabaa inii ahay, laakiin waxaan rabaa dad shaqaysani inuu isa soo bixiyo, anna aan garab qabto intuu Ilaahay igu og iyo tabartayda. Laakiin dad oo masi walaala haddaan arko, anigana haddee waxaan samaynay waaba iska yar, soo ma? Dadkaada markuu shaqaysani oo aad arkayso youthki inay shaqaysanayaan, gabdhihii inay shaqaysanayaan, maamayaasha inay shaqaysanayaan, adi naftaa motivated aa noqon. Waxaad dhihi dadkaada saanay u shaqaysanayaane, bal ayagana motivate gare ehe, garabka qabee, wax la qabo. Marka inaad shaqaysatiin ayaa iniga codsanaya. Shaqaysta. Anigana waxaan qabanihayo uma qabanihayo 2022, hapana. 2022 Allay la taallaa, soo maahan? Waxaad mari maalintii xab iyo biyo aad ahayd yuu Ilaahay qoray. Waxaad cuni maalintaasaa la qoray. Inta sano aad joogi maalintaasaa la qoray. Ma u qabanihaye aniga xilka had i saaran unbaan iska ridi hayaa. Hadda xilaa i saaran, soo ma ogtid? Maalintii yoomalqiyaamo waa liila xisaabtami. Xilkaasaan had iska gudahayaa, ma ogi waxaan qabanahayaa ani 2022 uma qabanhayo, no. Taas Ilaahay bay la taalaa. Hadduu Ilaahay ii qorana waan heli, hadduu Ilaahay ii qorinna ma helay. Qof Ilaahay aaminsan baan nahay aniga oo maadi iyo diini labadaba garanayo. Marka waxaan rabaa anigana niyadda inayna iga jebinin oo aad shaqaysatiin. Marka waxaan rabaa fundraisingkan weyn oo soo socdo, insha Allah, hadduu Ilaahay ina gaarsiiyo, si aad wax ku heshiin oo inagana wax fiican intaad ku heshiin, hadhow dambe next step haddana boda bodagan tuktuk aad ka gadatiin, gabadha tuktuga aan siiyey ay taxi kasii gadato. Waxaan rabaa inaad active groupyaashiina aad ka dhigtiin oo aad ku shaqaysatiin oo wax aad dhigatiin meel. Hataa aan dhahno lacalla hataa 500 haddaa hesho, 150 meel dhig, 150na cidda u geyso. Horaanba wax baa lagu noolaa, sooma? Wax baa la cuni jira horaanbo. Haa, si hadhow fundraisingkaa soo socdo aad ooga harin oo la arkaa fundraisingkaa weyn inaad 5 milyan mise 2 milyan mise 3 milyan aad hesho, wax weynay kuu tahay intaa, soo saa maahan? Taxi iyo taxi iyo taxi kalaa ku gadan kartaa, suuqa geysan, cid aad u baahan markaa ma jirto. Markaa saasaa inaga codsanhayaa. Marka waxaan rabaa gabadha boda bodaga aan siiyey waa ree Masalaani, soo maha? Ree Gumarey tuktuk.
Soo ma? Tuktuk, adi soo Kumarey maad ka imaan? Kumarey intay ku taalaa? Masalani sub county, soo ma? Youth for Development waatan gabadhan waay. Ha. Adi waay soo maha? Ha, Masalani, yes. And then Balambala. Balambala two groups a heleen ayagana. Away? Yes. And then Fafi. Siad and, yeah, yes. And then Dadaab. Xisho wuu hele. Dadaab, yes. Dadaab laba ka heleen. Lagdera. Groupkii Lagdera kwa nini hajakuja? Eh? Hakuwa anashika simu? Adaa un qaadi miya? Sawa sawa. Marka Canab waad arki haysiin cadaaladnimay samayse. Township. Ha. Iyo adi township sooma ka imaan? Ha. Iyo Garissa Youth Group. Wow. Yes. He is from Garissa sub county. Marka Canab waa arki haysiin. Waa cadaalad waxeeda. Ha.